Magacyadooda waxba kama jiraan. Soomaali hal qabiilaa ka jira, anaa idiin sheegaya. Gun baa la yidhahdaa, gun. Qofka aan amarkiisa dalkiisa ku lahayn gun weeye. Qofka aan dhulkiisa xor u ahayn gun weeye. Qofka aan xuduuddiisa ilaashan karin gun weeye, gurigiisa ilaashan karin. Qofka aan baddiisa ilaashan karin gun weeye. Qofka aan cuntadiisa la soo bixi karin gun weeye. Qofka haruurka bakhaarada Maraykan iyo Yurub ku khaayisay loo qaybiyo gun weeye.
Waa nolosha adaga, nolosha adaga. Dada laylma dareemayo, cidi dareemaysa ma jiro. Cid walba way ku raaxaysanaysaa. Dhalinyartaydii Somaliland iskaga dhex jiray waan u xiisay. Dhul adagoo shisheeyo keligay bilaa qareenaan ku ahay, cidi caawinaysa ay jira. Haddeen doono meelaha qaar iska seexdo. Maanta dareenka dareenada meesha maraya isku dhigo. Waxay iiga dhowday ma jirto. Weligay mooye, laakiin mar si walba waad u baranaysa marxaladdaa ku sugaa, cidi dareemaysa ma jirto.
Odayga Cabdiqaadir Muumine wasiirka waxaa laga dhigaya weliba wasiirka amniga haddii la doono, ama weliba diinta iyo awqaafta loo dhiibaya, sida Masuur Robo oo kale baa loo dhiibaya. Waa nin reer Puntland, Puntlander wey. Dalkiisii iyo dadkiisii buu ololinayaa, jahanaba Alla ka waraabi. Wakaa dadkiisii buu laynaya, raggiisii buu laynaya, madaxa ka guraya. Cabaar kadibna wasiir buu noqonaya. Soomaaliya halkaasay maraysaa, dadkii halkaasay marayaan. Waa qabiil, waa nin reer hebel ahoo laandheera ahoo sharaf lehoo reer hebelah. Ilaaha qabiilka la dhaho haddaan laga soo noqon oo Soomaalidu caabudo, saasaa inoo dambaynaysa. Inta ku gumaado oo ku dilo baa wasiir lagaaga dhigaya oo wallaahaya waa ku dilayaa. Khalkhal nagu beer ma maqasho? Heesta ayaa loo qaaday. Abuu Mansuur Robow wuu ahaa kii lahaa annagaa dilay, waa ku cibaadaysanay. Qamar iyo kuwii la laayey oo wasiirada ahaa annagaa dilay buu lahaa. Haddana muxuu yahay? Waa wasiirka diinta iyo awqaafta, soo maaha? Ha, maxaa Cabdulqaadir Muumin u diiday inuu noqdo? Weliba madaxweynuu isu sharaxaya, weliba madaxweynuu noqonaya. Xalayna ciidankii dalka qaranka oo loo soo tababaray buu laayay inta isku soo qarxiyey. Marka dowlad noocaasa oo sidaasa oo waxaynu nahay dal noocaasaynu leenahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirn, waa lakaa midhi baro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay ummaddeenna Soomaaliyeedey, wardad yahow Soomaaliyeed, war halkaasaa maraysaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay culimmadii inay soo kacayaan oo hurdada ka kacayaan, inay ummadda Soomaaliyeed la hadalkeedii inay dib ugu soo baraarugeen. Halkaasaynu maraynaa. Wiilasheennii Soomaaliyeed ama wiilashiinnii Soomaaliyeed, islaamaa durbaana tuma, rag baa durbaana tuma, wiilashii Soomaaliyeedna qurbahaysaa ugu waalanayaan, iska ooyayaan, wax allaale iyo waxay yidhaahdaan iyo waxay ku hadlayaan aysan ogeyn oo nooc min alwaali ku jiraan. Waxaynu ku bilaabaynaa ila daawada Sheekh Maxamed Idriis.
Soomaaliya hal qabiil baa ka jira keliya, anaa idiin sheegaya. Hal qabiil oo laandheera ah baa ka jira oo la yidhaahdo gun. Gun wey. Soomaali oo dhan waa gumowday. Qabiil qabiil ka weyni ma jiro, hal qabiil ma jiro. Waxay idiin sheegayaan magacyadooda waxba kama jiraan. Soomaali hal qabiilaa ka jira, anaa idiin sheegaya. Gun baa la yidhahdaa, gun. Qofka aan amarkiisa dalkiisa ku lahayn gun weeye. Qofka aan dhulkiisa xor u ahayn gun weeye. Qofka aan xuduuddiisa ilaashan karin gun weeye, gurigiisa ilaashan karin. Qofka aan baddiisa ilaashan karin gun weeye. Qofka aan cuntadiisa la soo bixi karin gun weeye.
Bakhaarada Maraykan iyo Yurub ku khaayisay loo qaybiyo. Gun weeye, gun weeye, gun. Halkaa qabiil keliya ka jira Soomaaliya maanta, waxba kala faarfaari maayo. Dhexdiinna haddaad rabtaan gunay isugu faana, gun baa tihiin, cid idin aqoonsan ma leh. Adduunka maanta ma maqashaan waddan walba China dadka ugu badan iyo Indiya ayaa ugu badan, ugu tiro badan. Qabiil ma maqashaan? Qabiil ma ka maqashaan? Ma taqaanaan qabiiladooda? Ma kala taqaanaan? Maraykan dowladda adduunka ugu weyn weeye, qabiilaa jooga, ma kala taqaanaan? Waddamada idinku dhowe Carabta ah qabaa'il weeye, ma kala taqaanaan? Khaliijkan qabaa'il weeye, hal hal waddana u taqaanaan, dowlad baa loo yaqaanaa bes. Adduunka waxaa ka jira dowlad laandheere ahe, qabiil laandheere ahi kama jiro. Dowlad daciif oo laangaab ah oo aan tabar lahayn, oo aan awood lahayn, oo aan dhulkeeda xukumin, oo aan dadkeeda xukumin, oo aan sharaf lahayn baa ka jirta, iyo dowlad xoog leh, awood leh, la qiimeeyo, la ixtiraamo. Hadda walaalayaal, yar iyo weyn, in badanoo inaga mid ah aqoonsi dowlado kale baa halkaa ugu jira, jeebka ugu jira, sida okiyaalahayga isu jeebka ugu jiraan: baasaboor Ingiriis, baasaboor Australia, baasaboor Sweden, baasaboor aqoonsi bahalkii. Haddii la yidhaahdo ka tag Soomaalinimadan, dhiib qabiilkaaga, inkir, wuxuu yahay qabiilkaagu, muxuu yahay? Swedish baan ahay dheh. Swedish baan ahay odhanaya. Ha, maxaa dhacay? Wuxuu rabaa aqoonsiga, magaca aqoonsigiisa.
Sheekh Maxamed Idriis hadalka uu ka hadlayaa ma runtiisa mise waa been? Gun, gun waxaa jira dal guna, dad gunihii ma jiraan, dal guna baa jira. Dalalka gunta ah adduunka waxa ugu gunsan Soomaaliya. Inay gun yihiin Soomaalidu, waa dalka keliya oo aan xuduud uu leeyahay difaacan karin. Xataa siyaasiga Soomaaliyeed xuduudda uu leeyahay afkiisa kama caddayn karo, xataa madaxweynaha ah. Gunnimo ka weyn adduunka ma jirto. Ninka Falastiiniga ahi wuxuu odhan karaa xuduuddaydu waa halkaa, anigaa leh. Haddaday waa isaga oo la haysto, laakiin siyaasiga Soomaaliga ah, madaxweynuhu ma odhan karo xuduud beenaadda halkaa iyo halkaa, awood uma laha. Waa inuu yidhaahdaa xuduuddayada, ma caddayn karo. Madaxweynihii Soomaaliya, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre, wuxuu dhintay isagoo aaminsan dal iyo dad inay ka maqan yihiin. Laakiin ka maanta joogaa intii uu Maxamed Siyaad Barre ka tegey buusan aaminsanayn xataa. Sow cajaa'ib maa adduunka waxa ka jira? Day, adduunka waxa ka jira, sida shiikhuba sheegayo, dowlado. Maalin walbaan anigu oran jiray, maalin kastaan idhaahdaa, shiikha haddaan arkay, laakiin maalin kastaan idhaahdaa, war dad, war bal wax kale iska daaya, bahalkan waxaa ku jirta xanjo. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, kaa xanjaa ku jirta, wataa xanjaa ku jirta. Xabaddaa xanjada ah oo aan halkaa ka soo saaray, qof Soomaaliya oo xataa xabaddaa xanjada ah samayn karaa ma jira. Maxay tahay laandheerannimada aa sheeganaysa? Maxay tahay insaaniyadda iyo bini'aadannimada aad sheeganaysaa? Waa maxay haddaadan awood u lahayn oo aadan awood u lahayn xabaddaa xanjada inaad samaysatid, haddii aadan awood u lahayn mikrofoonka halkaa iigu xiran inaad samaysatid, haddii aadan awood u lahayn dharkaaga, waa tolan karnaa dhar, waa la isku kabi karaa, shaati waa la samayn karaa, shaati waa la hindisi karaa, moodal cusuba shaati xataa waa la samayn karaa, waa la hindisi karaa. Laakiin qofka Soomaaliga ahi ma samayn karaa maro intuu isu keenkeeno wax mara ma ka samayn karaa? Wuxuun ma samayn karaa?
Waa kuwa wiilasheennii Soomaaliyeed, reera dalkood bay tageen, saasay u ooyayaan. Bal daawo wiilka.
Waa nolosha adaga, nolosha adaga. Dada laylma dareemayo, cidi dareemaysa ma jiro. Cid walba way ku raaxaysanaysaa. Dhalinyartaydii Somaliland iskaga dhex jira waa ruuxiisa. Dhul adagoo shisheeyo keligay bilaa qareenaan ku ahay, cidi caawinaysa ay jira. Haddeen doono meelaha qaar iska seexdo. Maanta dareenka dareenada meesha maraya isku dhigo. Waxay iiga dhowdahay ma jirto. Weligay ma ooyin, laakiin mar si walba waad u baranaysa marxaladdaa ku sugaa, cidi dareemaysa ma jirto, cidi dareemaysa ma jirto. Hooyo maxay niixiisa adduunku igu adkaadii jecel.
Ninkaas dhallinyarada ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kamaal. Wuxuu diidmo ka helay waddanka Jarmalka, wuxuuna doonayaa, sida aad fiideoga ku taawadeen, inuu isdilo. Kamaalow, in adeer, Ilaahay diidmo kuma siinin, dalkaagii hooyane diidmo kama helin. Dee in adeer, nin muslinaa tah, waxa kugu dhacaya Ilaahay baa kuu qoray, is adkay. Qofka muslinka ah wax walbeetoo dhaca inuu Ilaahay ka quusta ma aha. Iimaankaagii aaway? Inaadeer, Ilaahaygaaga u laabo, salaadaada tuko. Ilaahay waa qafuur raxiime, asiga bari. Haddaad weyso waddankaa joogto sharci ka weyso, dalkaaga u soo laabo. Hooyadaadii aanu ku necbanayn, waddan nabadaha ka imaatay, asiga u soo laabo, balse naftaada ha dhibaateyn. Adduunyadane inaad saas ugu murugooto, aakhir markaad tagtane naftaada yaa waxba lagaa weydiin. Ilaahay wax kaaga baryayaa oo 100,000 oo jeer kaaga baryayaa sidaa wax u rabto inuu Ilaahay kuu siiyo. Balse mar walbeeto Ilaahaygaaga qafuur raxiimkaa ku xirnaa. Soomaali Maxamed ee adigan uu soo duceeyey ninkaas dhallinyarada ah. Waa ku salaamaya, walaalo.
Wiilkaas Soomaaliyeed oo ooyaya, dhallinyaradaydii baan waxay waa ooyayaa, waddan uusan lahayn buu yimi. Dadkan dhulka gaalada imaanaya, annagoo dhan waxaa nagu fillayd markaan soo gelaynay oo aanu faraha dhiganaynay oo nala soo dhoweynayay, annagoo dhan waxaa nagu fillayd in bannaankaa barafkaa da'aya nala istaajiyo. Khalaas, khalaas. Wiilkan guri baa la siiyey, waa la soo dhowey, laakiin diidmaa la siiyey. Wuxuu la ooyayaa waa diidmadii. Hooyadii ma soo booqan karo, walaalihii ma soo booqan karo, haddii aabbihii dhimanayo uusan meydkiisa dul tegi karin oo uusan duuli karin, meel lama aadi karo, nolol ma haysto. Waxaasuu og yahay. Dalkeenniina nimcaa fadhida, belaa ku dagaalamaysa, shaydaan iyo mooryaan baa dagaalamaysa, balaayo oo dhan baa dagaalamaya, kuwa gaala ah oo muslimiin sheegta oo ummaddii dhammeeyey oo xasuuqaya baa jira, oo dadkii ummad dhan oo iska huruday intay u yimaadaan xasuuqaya, marna ummad Ilaahay bam ku dhex tuuraya, meel ay u socdaan hadhowna og in madaxweyne laga dhigayo, ra'iisul wasaare inuu noqonayo, wasiir inuu noqonayo. Shalay ninka inta ku soo duulay Puntland miinada la dhacay oo isku qarxiyey oo isku dilay, ka badbaaday iyo ka soo diray odayga Cabdulqaadir Muumina oo xukumaa, wasiir baa laga dhigaya hadda. Cabaar kadib waa issharaxaya, wasiir buu noqonaya. Wuu og yahay isaga iyo nooca, way wada og yihiin in noocaa noqonayaan. Odayga Cabdulqaadir Muumina wasiirka waxaa laga dhigaya weliba wasiirka amniga haddii la doono, ama weliba diinta iyo awqaafta loo dhiibaya, sida Masuur Robo oo kale baa loo dhiibaya. Waa nin reer Puntland, Puntlander wey. Dalkiisii iyo dadkiisii buu ololinayaa, jahanaba Alla ka waraabi. Wakaa dadkiisii buu laynaya, raggiisii buu laynaya, madaxa ka guraya.
Haa, cabbaar kadibna wasiir buu noqonaya. Soomaaliya halkaasay maraysaa, dadkii halkaasay marayaan. Waa qabiil, waa nin reer hebel ahoo laandheera ahoo sharaf lehoo reer hebelah. Ilaaha qabiilka la dhaho haddaan laga soo noqon oo Soomaalidu caabuddo, saasaa inoo dambaynaysa. Inta ku gumaado oo ku dilo baa wasiir lagaaga dhigaya oo wallaahaya waa ku dilayaa. Khalkhal nagu beer ma maqasho? Heesta ayaa loo qaaday. Abuu Mansuur Robow wuu ahaa kii lahaa annagaa dilay, waa ku cibaadaysanay. Qamar iyo kuwii la laayey oo wasiirada ahaa annagaa dilay buu lahaa. Haddana muxuu yahay? Waa wasiirka diinta iyo Awqaafta, soo maaha? Haa, maxaa Cabdulqaadir Muumin u diiday inuu noqdo? Weliba madaxweynuu isu sharaxayaa, weliba madaxweynuu noqonaya. Ha, wakaa xalayna ciidankii dalka qaranka oo loo soo tababaray buu laayay inta isku soo qarxiyey. Marka dowlad noocaasa oo sidaasa oo waxaynu nahay dal noocaasaynu leenahay. Hay, ummadduna nimco halka hadda gaalo weeye, waska baashaalayaan, xor xor saasay ii hormarmarayaan, maanta dhan baraf bay ku ciyaarayaan. Ha, nabdoonaan iyo ladnaan. Gaarigii gaari ugu qaalisanaabuu wataa. Eeg, gaarigaasaa idinku qabanaya. Day day day, si uu ciyaaraya maarata, baraf buu ku ciyaaraya. Eeg, hortaydu ku ciyaaraya. Waa wiil yar oo da'yara, waa baashaalaya, ma garanaysaa? Xooluhuu gatay, xoolahiisa isagaa leh, wuu soo shaqaystay, baabuurkiisa xururuf. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan muuqaalkan iyo muuqaalkan meesha ku duubtay, intaan duubayey, gadaashayda iyo hortayda saa ugu meeraysanayaan oo marba ciyaarayaan. Waa ciyaar, waa nimco Ilaahay siiyey. Gaalo weeyana, iyagoon ku shukrinayn bay haddana nabad iyo nabdoonaan iyo nimco haystaan. Innaguna dalkeennii baynu kharribnay, dadkeennii baynu kharribnay. Wakaa, eeg, day day day. Annagana waxaa la soo dirayaa carruur yaryar, kuwa way isgubayaan, kuwana waa la gubayaa, kuwana iyaga isqarxinaya, waa uu ku dhimanaya dhammaantood. Dhammaantood yaanan dhihine, kuwani jannay aadeen iyagoo dalkooda difaacanaya la laayay. Kuwaas Yuhuudda ah oo gaalada ka amarka qaata, kuwaasaa jahannabo aaday, isqarxinayay oo ummadda laayay. Intaasa kusoo gabgabayna, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo